Sheekadu waxay ka dhacaysaa tuulo go'doonsan ee dalka Kanada. Waxay ahayd xilliga xagaaga ah, taasoo ka dhigan inuusan habeen jirin. Qorraxdu waxay ifinaysay 24 saacadood maalintii, mana dhicin gebi ahaanba. 6 sano ka hor, Mayka iyo aabbaheed waxay ugaarsi u aadeen badda barafka leh ee Arctic. Halkaas ayuu aabbaheed ku baray sida loo isticmaalo qorigiisa. 6 sano kadib ayay sheekadu dib u bilaabatay. Waxay weli ahayd xagaaga, qorraxduna ma dhacayn. Mayka waxay noqotay gabar dhalinyaro ah oo Inuit ah. Waxay ahayd qof madax adag oo neceb nolosha tuuladeeda. Waxay u arkaysay meel caajis badan, sidaas darteed si joogto ah ayay lacag u ururinaysay si ay maalin ugu guurto koonfurta Kanada. Kooxdeedu waxaa ka mid ahaa saaxiibteeda ugu dhow Jessie, gabadh af adag oo hadal badan oo la odhan jiray Uki, iyo Lena oo ahayd qof deggan oo dabacsan. Mayka sidoo kale waxay lahayd walaasheed ka yar oo la odhan jiray Asifa oo mar walba daba socon jirtay sidii hooskeeda. Gabdhuhu aad bay u caajiseen. Dadka waaweyn ee tuulada oo dhan waxay ku mashquulsanaayeen diyaarinta xafladda qoobka ciyaarka ee bulshada, mana jirin cid carruurta ilaalinaysay. Mayka waxay soo jeedisay inay si qarsoodi ah u qaataan doonta aabbaheed iyo qorigiisa si ay ugaarsi ugu baxaan dhulka bannaan ee Arctic. Gabdhihii way ku farxeen, waxayna bilaabeen inay ku tamashleeyaan dhulkaas ballaaran. Mayka ayaa qoriga kor u qaaday iyadoo beegsanaysa dhowr gasacdood oo meel fog yaalay, laakiin ilbiriqsigii ay rasaasta ridaysay ka hor waxay indhaheeda qabteen oorso weyn oo cad. Gabdhihii argagax ayay galeen, oorsadiina si tartiib tartiib ah ayay ugu soo dhowaanaysay. Ugu dambeyn, Uki ayaa rasaas furtay, waxayna ku dhacday oorsada. Waxay u maleeyeen inay khatartii dhammaatay, balse daqiiqad kadib waxay maqleen guux cabsi leh. Oorsadii ayaa mar kale istaagtay iyadoo si xanaaq leh ugu soo orday. Meel aan ka fogin, Asifa ayaa cabsi awgeed dhaqaaqi weyday. Uki waxay isku dayday inay rasaas kala geliso qoriga, laakiin gacmaheedu way gariirayeen, mana ay awoodin. Oorsadii waxay gaartay meel aad ugu dhow Asifa. Mayka ayaa Uki dhinac u ruuxday, qorigii la wareegtay, si degdeg ah rasaas u furtay, kadibna madaxa ayay kaga dhufatay. Isla markii ay oorsadu ku booday Asifa, Mayka waxay si degdeg ah ugu carartay walaasheed si ay u hubiso. Nasiib wanaag, Asifa wax dhaawac ah ma gaarin. Gabdhihii waxay si degdeg ah uga tageen goobta iyagoo aan ogeyn in oorsadii aysan dhab ahaantii dhiman. Wax dhuuban oo dhegdheg leh ayaa ka soo baxay isheeda, waxayna isku aastay dhulka hoostiisa. Markii ay tuulada ku soo laabteen, waxay dhacdadii ugu sheekeeyeen carruurtii kale. Sarkaal booliska ee Lefebvre ayaa agmariyey, wuxuuna arkay carruur badan oo meesha iskugu timid. Wuxuu weydiiyey wax socda, laakiin dhammaantood way aamuseen. Waxay ogaayeen inay xadeen doon, qaateen qori, isla markaana dileen xayawaan sharci ahaan la ilaaliyo. Haddii boolisku ogaado, dhibaato weyn ayay gali lahaayeen. Dhanka dekedda, duulinkii qarsoonaa ayaa hore u gaaray. Kalluumaysato halkaas ka shaqaynayay ma aysan ogeyn in dhimashadu u soo dhowdahay. Si lama filaan ah, xarig dhulka yaallay ayaa dhaqaaqay, lugtiisa isku duubay, kadibna xoog ayuu ugu jiiday biyaha. Dhanka kale, Uki ayaa kaligeed ku noqotay goobtii ay oorsadu ku toogteen. Markay halkaas gaartay, waxay la yaabtay in meydkii oorsadu meesha ka maqnaa. Iyadoo yaaban ayay goobta baaritaan ka bilowday. Wax yar kadib, waxay aragtay deero duurjoog ah oo jiidaysa meydka kalluumaysatadii la waayey. Halkii ay ka baqi lahayd, Uki waxay go'aansatay inay daba gasho deerada. Waxay ku daba socotay bannaanada Arctic ilaa ay ka gaartay buur weyn. Halkaas ayay sidoo kale ku aragtay oorsadii la waayey. Waxay ahayd noole aad u weyn oo hilib u eg, kana buuxay waxyaabo dhaadheer. Waxaa si cad u muuqatay inuusan ahayn makhluuq nool. Waxaa muuqata inuu ahaa wax dib u soo nooleeyey oorsadii. Intii ay Uki argagax ku eegaysay, dabaca cad ayaa si lama filaan ah gadaal kaga soo weerartay. Afkeeda si cabsi leh ayuu kala furmay, waxaana ka soo baxay waxyaabo dhaadheer oo dhegdheg leh. Uki waxay markiiba la baxday mindi yar oo dhexda ugu xirneyd, waxayna si xooggan ugu muday dabacadii, taasoo isla goobtii ku dhimatay. Meydkii ayay dhinac u turtay, dabadeedna si degdeg ah ayay uga baxsatay. Wax yar kadib markii ay meesha ka tagtay, oorsadii cudurka qabtay iyo deeradii ayaa goobta soo gaaray. Oorsadii waxay bilowday inay kala bixiso waxyaabihii dheerdheeraa, waxayna hubisay inay dabacadii gebi ahaanba dhimatay. Dabadeedna oorsadii waxay sii daysay guux aad u xooggan oo muujinaya caro iyo argoosi. Markii Uki ay ku soo noqotay tuulada, waxay saaxiibadeed uga warantay wax kasta oo ay indheheeda ku aragtay, laakiin dabcan cidna ma rumaysan. Waxay u maleeyeen inay sheeko samaynayso. Waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in oorsadii aargoosiga wadatay ay horey uga soo daba gashay tuulada. Qofkii ugu horeeyey ee ay weerartay wuxuu ahaa sargaal Lefebvre. Markii uu arkay oorso cad oo dhex taagan tuulada, wuxuu isku dayay inuu eriyo, laakiin ma uusan ogeyn in tani aysan ahayn oorso caadi ah, eena ahayd oorso isku beddeshay makhluuq cabsi leh. Halkii ay ka carar lahayd, si toosa ayay ugu soo booday. Duulinkan wuxuu galay jirkiisa. Dhanka kale, Uki waxay weli isku dayeysay inay saaxiibadeed u sharaxdo wixii dhacay. Isla waqtigaas, Lefebvre oo gebi ahaanba isku beddelay makhluuq ayaa si gariir leh u soo galay qolka ay joogeen. Wejigiisa qalloocmay iyo muuqaalkiisa argagax leh waxay si cad u muujinayeen in wax aad u xun ku dhaceen. Makhluuqu wuxuu si toosa ugu dhaqaaqay Uki. Gacantiisa waxaa ka soo baxay wax dheer oo dhegdheg leh oo aad u foolxun.
Qof kasta oo qolka ku jiray qeylo ayuu la dhacay, waxayna bilaabeen inay kala cararaan. Uki ayaa si degdeg ah jaranjarada kor ugu orday, balse makhluuqu si aanan caadi ahayn oo cabsi leh ayuu u daba socday. Waxay gashay qol jiif, sariirtana waxay ku hor dhexday albaabka si ay isaga celiso, laakiin waxay dhayalsatay awoodda makhluuqa. Albaabkii wuxuu bilaabay inuu kala jajabo. Markii ay aragtay inaanan waddo kala jirin, waxay daaqadda uga booday bannaanka, iyadoo ku degtay gaari hoosaalay wax yar ka hor inta uusan makhluuqa soo gaarin. Meyka ayaa fursadda ka faa'iidaysatay, waxay gadaal kaga soo weerartay makhluuqa weerar lama filaan ah. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay dhulka dhigaan. Meyka markiiba waxay qabatay Uki, wayna la carartay si ay ula midoobaan kooxda inteeda kale. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in ku dhowaad dhammaan dadka waaweyn ee tuulada ay ku maqnaayeen xafladdii qoobka ciyaarka. Dadkii tuulada ku harayna badankoodu waxay ahaayeen carruur. Intii qof walba argagax ku jiray, Meyka waxay si lama filaan ah u xasuusatay in walaasheed yar ee Asifa ay weli guriga joogto. Runtii, kalluumaysatadii uu duulinka galay ayaa durbo gudaha u galay guriga. Asifa markii ay aragtay makhluuqaas argagax leh, cabsi ayay la istaagtay. Nacnacii gacanta ugu jiray ayaa dhulka uga dhacay. Makhluuqa si tartiib ah ayuu ugu soo dhaqaaqay, isagoo gees ku ciriiriyey. Mid ka mid ah waxyaabihiisa dhegdheg leh ayuu ku soo fidiyey si uu u qabto. Ilbiriqsii u dambeeyey, Meeka ayaa gudaha u soo carartay, waxayna Asifa ka jiiday afka geerida, waxayna saaxiibadeed ku amartay inay Asifa la baxsadaan, halka iyadoo ay gadaal joogtay si ay u mashquuliso makhluuqa. Markii ay hubisay inay si nabad ah u baxsadeen, Meeka iyaduna waxay ka baxsatay daaqadda qolka jiifka, laakiin isla markii ay waddada gaartay, makhluuqu mar kale ayuu ka daba yimid. Intii ay baxsanayeen, waxay la kulmeen sargaalle Fibri oo isaguna isu bedelay makhluuq. Cabsi darteed, dhammaantood waxay galeen konteenar bir ah oo u dhow si ay ugu dhuntaan, laakiin makhluuqyada ma aysan tegin. Waxay fuuleen dusha konteenarka iyagoo si xoog leh u garaacaya. Carruurtii oo dhan neefta ayay ceshadeen, iyagoo ka baqaya in albaabku furmo. Muddo yar kadib, makhluuqu wuxuu joojiyey garaacidii, laakiin bannaanka albaabka ayuu istaagay isagoo sugaya in dibadda ay u soo baxaan. Meyka waxay ka faa'iidaystay fursaddaas, waxayna wacday waalidkeeda si ay gargaar u hesho. Nasiib daro, taleefanadoodu meel ayay yaaleen, mana aysan maqlin wicitaankii. Kadib waxay waceen booliska. Booliska ayaa si degdeg ah u yimid goobta, balse isla markii uu gaariga ka degay ayaa makhluuqu weeraray. Rajadoodii ugu dambeysay ee badbaadada ayaa sidaas ku burburtay. Waxay garteen in kusii dhex jiritaanka konteenarka aysan xal ahayn, sidaas darteed waxay dejiyeen qorshe ay kula dagaalamayaan makhluuqyada. Meyka waxay qaadatay ul bir ah, halka Uki ay isticmaashay maro si ay makhluuqu u soo jiidato. Sida ay filayeen, makhluuqu wuxuu u soo dhaqaaqay maradii dhaqaaqaysay. Meyka ayaa fursaddaas ka faa'iidaysatay, waxayna birtii kaga dhufatay wejiga. Saddexdii gabdhood waxay ka soo ordeen konteenarka, halka carruurtii kale ay gudaha ku hareen. Ujeeddadoodu ma ahayn inay baxsadaan, balse waxay u socdeen aqalka yar ee Uki, kaas oo u ekaa baqaar hub lagu keediyo. Halkaas waxay ka qaateen hub dhaqameedkii, waranka iyo mindida Uulu. Meyka iyaduna waxay dib ula wareegtay qorigeedii. Waxay xasuusteen wixii ay ka barteen filimada argagax leh sida The King. Waxay garteen in makhluuqan la dili karo oo keliya haddii la helo meesha uu ka jilicsan yahay. Markii ay hubkoodii iyo qorshahoodii diyaarsadeen, saddexdii gabdhood si geesinimo leh ayay dibadda ugu baxeen, laakiin markii ay ku noqdeen goobta, labadii makhluuq midna meesha ma joogin. Ma aysan quusan, waxayna bilaabeen inay baaraan deegaanka. Wax yar kadib waxay maqleen wax ka dhaqaaqaya meel u dhow aqal yar. Waxay Jeesiya u sheegeen inay fuusho iyadoo sidata shabaq kalluumaysi si ay u eegto waxa halkaas ku jira. Markii ay fiirisay, waxay ogaatay inuu ahaa ey keliya. Isla markii ay nafis dareentay, makhluuq ayaa si lama filaan ah ugu soo booday oo weeraray. Meka iyo Uki ayaa markiiba u cararay si ay u badbaadiyaan. Jesse iyo makhluuqu waxay ku dhex qasmeen shabaqii kalluumaysiga. Uki wax fikir ah ma galin, waxay la baxday mindidii dhaqanka ahayd ee Ulu, waxayna si xooggan ugu dhufatay makhluuqa. Ugu dambeyn, waxay ku guulaysteen inay dilaan mid ka mid ah makhluuqyadii. Isla waqtigaas, wiil watay baaskiil ayaa ku soo laabtay tuulada. Markii loo sheegay wax dhacay iyo dagaalka ay kula jireen makhluuqyada, isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu ku biiro si ay u soo saaraan makhluuqa ugu dambeeya. Uki waxay si iskeed ah isugu soo bandhigtay inay noqoto dabinka. Meka meel fog ayay ku dhuumatay iyadoo qorigeeda diyaar yahay si ay rasaas ugu riddo marka fursad timaado. Qorshihii wuu shaqeeyey, makhluuqii ayaa soo baxay, laakiin xilligii ugu muhiimsanaa Meyka way qaldantay, dhowr xabadood ayaa seegtay. Nasiib wanaag, waxay lahaayeen qorshe labaad, waxayna horay dhulka ugu diyaariyeen dabin. Markii makhluuqa cagta saaray meeshii loo qorsheeyey, wiilkii ayaa baaskiilkii horay u kaxeeyey isagoo xiriggii si xooggan ugu jiiday. Laakiin arrin aysan filayn ayaa dhacay. Makhluuqu wuxuu soo bixiyey waxyaabo dhaadheer, wuxuuna isla markii gooyey xiriggii, kadibna si toos ah ayuu ugu soo cararay Uki. Uki markiiba way carartay. Cabsi darteed waxay hoos gashay guri u dhow. Meesha hoose aad bay u cariiri ahayd, waxaana lagu mari kariyey oo keliya in caloosha lagu gurgurto, laakiin ciriirigaasi wuxuu faa'iido u noqday makhluuqa. Mayka waxay si degdeg ah ugu oroday dhinaca kale ee marinka si Uki uga soo saarto. Hase yeeshee, daloolkii laga baxay aad buu u yaraa, Ukina way ku dhibaatootay inay ka gudubto. Wax yar kadib makhluuqii buu soo gaaray, waxyaabihii dheerdheeraan wuu fidiyey si uu lugta uga qabto. Nasiib wanaag, labadoodii saaxiib ee kale ayaa wakhtigii saxda ahaa yimid, waxayna xoog u soo jiideen Uki iyagoo ka saaray daloolkii, laakiin makhluuqii mar kale waa la waayey. Meyka Waxay wiilkii ku amartay inuu halkaas joogo uu ka ilaaliyo, halka iyadu iyo Jesse ay u baxeen raadinta makhluuqa. Wax yar kadib waxay dhulka ku arkeen raadad cusub. Raadku wuxuu si toos ah ugu socday guriga Micah. Way dabagaleen ilaa ay halkaas gaareen. Makhluuq ma aysan arkin, balse waxay arkeen aabbaha Micah oo la oran jiray Tony, kaas oo hadda ka soo laabtay xafladdii qoobka ciyaarka. Isla markaas Tony wuxuu arkay maro dhiig leh oo dhulka taalay. Intuusan fahmin wax dhacaya, makhluuq wuxuu si lama filaan ah uga soo booday dhinac, wuuna weeraray. Micah waxay isku dayday inay badbaadiso aabeed, laakiin jug xooggan ayaa dib u tuurtay. Nasiib wanaag, dhaawac culus ma soo gaarin. Markii ay dib u istaagtay, waxay aragtay makhluuqii oo aabeed dhulka ku haya, waxyaabihii dheerdheeraan u fidinaya si uu duulinka u gudbiyo. Isla waqtigaas duulinno kale ayaa albaabada iyo daaqadaha dilaacyadooda ka soo guurguurinayay iyagoo guriga soo galaya. Jesse ayaa si deg deg ah Micah ugu soo jeediyey armaajada hoosteeda, halkaas oo ay ku dhacday. Tony wuxuu qarka u saarnaa inuu duulinka galo. Micah waxay dhulka ka qaadatay warankii harbuun, waxayna si xoog leh ugu mudday makhluuqa. Kadib waxay qaadatay mindidii uulu, waxayna ku dhufatay jugtii ugu dambeysay. Ugu dambeyn makhluuqii waa la dilay. Isla markii uu dhacay, dhammaan waxyaabihii dheerdheeraa iyo duulinadii guriga soo galayay waxay isla markiiba noqdeen meyd. Isha ugu weyn ee duulinka ayaa iftiinka xooggan ku baaba'ay, waxayna u baxsadeen meel aad u fog. Markaas ayay ogaadeen inaysan la dagaalamin oo keliya dhowr makhluuq, balse ay ka hortageen duulaan ay noolayaal ka yimid meerayaal kale ku doonayeen inay ku qabsadaan dunida. Barnaamijkeeniina maanta halkaas ayuu ku egyahay.